Dagaal culus ayaa dib waxa uga qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii xukunka xoogga looga wareegay, waxa uu ku hanjabayaa oo markani uu hoosta ka xariiqay in magaaladani uu dib gacanta ugu dhigi doono. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu gabaad ka dhigtay oo uu doonayaa in Koonfur Galbeed uu ka maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud go'aano culus ayuu isagana hoosta ka xariiqay, waxa uuna markani amar ku bixiyey in diyaaradaha F-16-ka markaasi la geeyo magaalada Baydhabo, sidoo kalena lasoo afjaro ciidamada Lafta Gareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dagaal kharaar oo maanta dib uga curtay magaalada Baydhabo. Xilligani maxaa soconaya? Magaaladii Baydhabo oo gebi ahaanba laga qaxayo, dadkii shacabka waxaa looga digay islamarkaana loo sheegay in goobahooda ganacsi iyo sidoo kale guryahoodaba ay markaasi ka baxaan oo ay duleedka magaalada ay u guuraan. Caawa magaalada Baydhabo dadka u hoyanaya aad ayay u yaryihiin. Ciidamada Lafta Gareen taabacsan waxa ay sheegeen in dagaalkan sida uu u bilowda yahay ilaa inta ay ka gaarayaan hadafka iyagu ay leeyihiin ama ay gacanta si buuxda ugu dhigi doonaan magaalada Baydhabo. Dagaal ayay saaka subaxii hore soo qaadeen, hase yeeshee kaasi waa ay ku guul daraysteen, maxaabiist tiro badanna waa lagaga qabsaday. Mar kale ayayna dagaal haddana ku soo qaadeen. Haatanna waxaad moodaa in dagaalku noqday dagaal gurile, islamarkaana aan la ogeyn xilliga ay soo qaadayaan iyo sidoo kale dhinaca markaasi magaalada ay ka soo weerarayaan. Haddaba dagaalkan waxau noqday dagaal qaab jabhadayn ah ay doonayaan in magaalada ay kula wareegaan, laakiin amarka la bixiyey ee Villa Soomaaliya ay bixisay ayaa waxuu yahay in la duqaymo laga fuliyo aagaga ay ku sugan yihiin, iyada oo la ogyahay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadan inay ku sugan yihiin ama ay la joogaan dad maxaas ah oo birmageeda ah, sida dumar iyo sidoo kale carruur. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani halka la kala joogo dagaalkii khadhaadhaa ee maanta dib uga qarxay magaalada Baydhabo, sidoo kale Lafta Gareen iyo weliba go'aanada markani uu hoosta ka xariiqay iyo amarka culus ee ciidamada uu siiyey ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaarhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, dagaal kharaar oo saaka dib uga qarxay magaalada Baydhabo waxa uu sababay khasaare iyo sidoo kale dhimasho la gaadhsiiyey ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Waxaana madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dhanka maamulka Galmudug uu amray in la geeyo halkaasi diyaaradaha F-16-ka oo dhowaan Turkidu ay markaasi ku caawiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey maamulkii hore ee xoogga loogala wareegay Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Lafta Gareen ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda Turkida in markaasi diyaaradaheeda loo adeegsaday dad shacab aha oo markaasi birmageyda ah oo ku sugnaa aagaga ama duleedka magaaladaasi Baydhabo. Haddaba sida wararka ay sheegayaan, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay amartay kadib codsi uu u gudbiyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo gabaad ka dhigtay magaalada Muqdisho in halkaasi la geeyo hub culus iyo sidoo kale diyaaradaha F-16, kuwaasoo loogu talagalay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Waxaana markani muuqata in cabsi xooggan uu ka muujiyey sii joogitaanka magaalada Baydhabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan markaasi loo doortay ama loogu caleemo saaray inuu sii hogaamiyo maamulkani 5ta sano ee soo socota. Markani Baydhabo waxa ay noqotay meel si weyn loogu loolamayo oo ciddii u hadho un markaasi ay guulaysan doonto. Haddaba Lafta Gareen waxa uu doonayaa in dib uu u qabsado magaaladani Baydhabo, hase yeeshee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena waxa uu rabaa inuu difaacdo gacan ku haynta magaaladaasi. Ciidamo aad u tiro badan oo kuwa xoogga dalkaas kuguna jira Gorgor iyo Haramcad iyo sidoo kale ciidamo gaar u ahaa Aadan Madoobe ayaa ku sugan magaaladaasi, waxaana markani ciidamadaasi amar buuxa lagu siiyey in aysan sugin weerarka uga imaanaya ciidamada Lafta Gareen ee iyagu ay baxaan islamarkaana ay ka hortagaan duulaanka ka dhankaha iyaga lagu soo qaadayo. Dagaalkii saaka subaxii hore lasoo qaaday ayaa waxaa markaasi ay guul ka sheegteen ciidamada dowladda, iyaga oo soo bandhigay maxaabiis ku dhowaad 20meeye ah, Kuwaas oo ay kasoo dhex muuqdeen saraakiil dhowaan markaasi ku biiray ciidamadaasi Lafta Gareen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay ciidamada markaasi ku biirayay ciidankaas Lafta Gareen ka amar qaata, kuwaas oo ka baxaya dhanka Aadan Madoobe, iyaga oo ciidamadaasi ay muujiyeen dhibaato iyo walaac ay ka qabaan la sii shaqaynta ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulkaasi cusub. Dhammaadkii Maarso ee sanadkan 2026 ayay ahayd markii lagala wareegay Aadan Madoobe magaaladaasi Baydhabo. Hase yeeshee, intaasi wixii ka dambeeyey, ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, oo ahaa kuwii lafdhabarta u ahaa dagaalkii lagaga bixiyey ee Lafta Gareen magaalada Baydhabo, in aan wax mushaar ah la siinin, oo sidoo kale dhammaan ballamihii iyo ballanqaad kasta oo loo sameeyey looga baxay. Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiga uu rabay ayuu u doortay Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, rag badan oo markaasi halgankani qayb ka ah, islamarkaana u arkayay haddii uu isbeddel dhaco, Lafta Gareenna meesha la dhaafiyo, in fursado waaweyn ay heli doonaan iyo darajooyin, ayaa gebi ahaanba markaasi lagu iloobay bannaanka oo albaabada laga soo xirtay. Waana midda sababtay in ciidamadaasi ay dib ula midoobaan ciidamadii xoogga looga saaray magaaladaasi Baydhabo, dabcan haatanna markaasi ka amar qaata Lafta Gareen. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsanaa maamulkii Lafta Gareen ayaa waxa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo iyaga ah kuwa ciidamadani abaabulaya, sidoo kalena dhiiri gelinaya dadka shacabka, iyaga oo markaasi ka codsanaya in marnaba aan laisdhiibin, sidoo kalena aan la aqbalin gumaysiga waxa ay ugu yeedhaan, iyagoo sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu isku laayo oo isku jebiyo dadka shacabkaha ee reer Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi isagu dhowaan halkani uu ka qabtay doorasho isaga u gaar ah oo aan heshiis lagu ahayn, taasi oo ugu soo doortay ama uu u gartay in Aadan Madoobe halkaasi uu geeyo, una noqon karayo ninka la shaqayn karaya 5ta sane ee soo socota. Haddaba xaaladdu way isbedeshay. Ciidamada markaasi ka amar qaata Lafta Gareenna waxa ay wacad ku mareen inta hal shaqsi uu markaasi ka nool yahay in aysan dayn doonin weerarada, ay ku ekayn doonaan fadhiisimaha iyo xeryaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada ay ugu yeedheen Salballaar 2. Haddaba dagaallo kharaar ayaa dib markaasi uga qarxay deegaanadaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taasoo ka dhigan in wakti kasta si buuxda loogala wareegi karo magaaladani Baydhabo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Maalmo ka hor, sida aan idiin sheegnayba, Aadan Madoobe waxa uu yidhi: "Cabsi xooggan ayaan ka qabaa weerarada joogtada ah ee markaasi ay nagu hayaan ciidamada markaasi Lafta Gareen." Dowladda federaalka ee Soomaaliyana war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay markaasi ku sheegtay ama ay ku tilmaantay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo argagixiso ah oo sidoo kale ay ka garab dagaalamayaan kooxaha markaasi khawaariijta ah. Markani ma aysan kala saarin ciidamadaas oo ah kuwa doonaya wixii xaqa ay u lahayeen inay dib u helaan iyo sidoo kale kooxaha nabaddiidka, kuwaas oo dhibaato xooggan ku haya dadka shacabkaha ee markaasi Soomaaliyeed. Haddaba goor walba isbeddel ayaa dhici karaya, dagaalkanna waxaa markaasi ku guulaysan karaya kolba ciddee gacanta ku dhigta magaalada Baydhabo. Haatan magaalada Baydhabo waxaa si buuxda gacanta ugu haya, inta markaasi aanu ognahay, wax gadaal ka soo bixi doono mooyeene, ciidamadii horeyba u haystay ee dowladda iyo maamulka Aadan Madoobe, laakiin waa mid laga cabsi qabo in waqti kasta lagala wareegi karayo. Waxaan jeclahay muuqaalkan, daawadayaal, inaan markaasi kusoo gebagabayno qaar ka tirsan mas-uuliyiintii hore ee markaasi ka tirsanaa maamulkii Lafta Gareen oo dagaalka kadib iyagana qaarkood ay hadleen iyo khudbadihii maalmihii u dambeeyey ee abaabulka ay ku jireen ay ka jeediyeen furimaha hore ee dagaalka.
Iska darag maya bani aadanka kordha too walaa ku fahme koona reeda ku kooye. Marka walka dhaafi male degmadeeda hukumaasiya roogna meelkala malakii dhawaayahay tuulooyinkii iyo naytoy xaafadoogii bayna u geebka madaxkii dhawaayo hayna koyowkaa ka faraxsagna. Reer gale waa townayni garab nooma gonga haayeen mas-uulnimadaa madela kureeba qabiila matalaasi anigee ka baalaana hukumaatuto reer bay hadee anigoo naytoy walaalkay ya roognay reer dumaala inta ka sugahayn Ilaahay idin shay iyoona iniyo kooyan qiibku nagadan halganka dib u xoraynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Reer dumaalku baadana waanjal iyaana inta ka sugaan.
Marka bariyay dowladnimo fayla oo tii hore ouna haysani fayloodi kusi fayle la dhisa doon. Reer Dumaal wali lanaa kooy, Waanjalle wali lanaa kooya. Hadhow madii megelkii halgami dowladnimo dhisada Digil Mirifle isla jara wal dhisadaan. Shilidaana maynanin kutabi andareena halga ka giba kunagada. Degmadii adinoo ka damboyti. Adinin ku warrantay walaahi ha kubii adi ku sheeg ha koobii adinin ku warrama doonta. So kooban wala mas'uuliyiintan inta dhon iyo saraakiilin iyo ciidankan iyo intan rogaan hal ujeedu. Arraadan unile ilaahayna makali. Deegaanka beled iyo baadiiba unile. Qabiil duulaan malka ah, shakhsi duulaan maka iyini. Laakiin wal Puntland iyo nay Jubbaland diideen oo ereen haga aan lana inaynu ismaamulno deegaanadan dastuurka niin ogol ini irbasunge lahaqaada reer Koonfur Galbeed laka tijaabiyo diidni un. Han beenta dadka in sheega hebele waa la diidinye, reer hebele la diidinye, lana wali lana lan la diidinye meelin maroog. Ama kii edeb doron oo damiiran lahayne dadshay iyo nay dalshay inku nahaan. Dulaal ahoo dugaa kale intii ha horka ha dalkan sheenow wal diide maqaryaan. Bannaanka la surugna afka ka diidan, qalbiga ku diidan, goriga ka diidan hoo Ilaahay rob.
Dooka hayti buur hay kooy kun qora beekeem ay kun qora baasuuka ay kun qora aake wahayd 15 qof hakiin batay 15-ti qof hakiin bati daaslaan ingan inko ani daasun ingan lamba sirkaal ya Baydhow kiirig alew mat sheegeedin Abdifaadir Maamudan leere bili Julaay 7-dii la gobadi 35 maalmood ka dulmiisiyiinta kaa shirka ka jaran xildhibaankii tolku beeta walaan gobatay nanko beelun xildhibaangaan halle Maxamed Abuukur erayan yaa min horaadi qoraalkaa i diire aragaay alagaab hay lihisaabtama i dad kale jarad leta ya qoraalka aragaay an andi liin lihisaabtan adi likii lihisaabtama tolkun lamasin i wal iyo olgiliidi tolki habaabiidi madi tolkaad habaabiidi tolki xildhibaan anshaantay wasiir anshaantay gadoomi degma anshaantay may tolkun gobati tolkun adada ka aragi shan sin ya xildhibaan eta tolkun dhibaatilay kuwada oo lay giliyaas ma dheefa manshaanaso dooka hayti buur hay kooy kun qora beekeem ay kun qora baasuuka ay kun qora aake wahayd 15 qof hakiin batay 15-ti qof hakiin bati daaslaan ingan inko ani daasun ingan inuu helganki una mardi ba araasday Berdaala gadoomi ku ayaan helgamaanay madabii kur 24 saac qaylidu iyo hatida dooga ha dareerob alagaaba la hisaabtama erti anada in hisaabtan adida kii hisaabtama tolku hoobad xildhibaan inshaanti hoobad wasiir inshaanti hoobad gadoomi inshaanti tolku walaadan gobati sheek tolkiyo madilaa ku gudub xildhibaan eeta lama sirkaal ya Baydhow kiirig alew mat sheegeedin Abdifaadir Maamudan leere bili Julaay 7-dii la gobadi 35 maalmood ka dulmiisiyiinta kaa shirka ka jaran xildhibaankii tolku beeta walaan gobatay un inuu aayahanu ku talan maslaxada tiidaanu ku talan go'aankaanu ku deeri tan kaleed godobka hegiimayo haa lango sirkaal iska sheegay usiidi shalay Berdaale ka hadalaasi sa shaydaan boordaw muslum man hadladaaso iidin last best ligiriyaha masheerka hadlaya mu'aaradka daram yadeerti unu mu'aarad miyini mayka lana eedan shalay walaalay dili walaalkay aadee dili inaadee dili dadkii ada dhamayti dadkii mag ijaardan ada kugaadati dhibaatadii hata horta suru dadkii ada dhamayti adhaa surunta mas'uul aaleta may weelaase hee afka dhoo gaabsad afka dhoorad Berdaalana adaba koofadaan hansoo noo fadna kooyi korn haggalo korn saadifan idoogaano ka taalan dad shaydaan boordaw madi aadlata afligaadada aadaas adidu birkaasun kuba may kala la hadalay nimanto shalmay geeradi laysaaga ana leh oo hadalaayan Berdaala laysaaga leh ley Berdaala laysaagma leh Berdaala afar heer bay i laysaaga aslade haddii dadka muslimka la hogaamiyo qaaba laga hogaamiyo afar heer bay i hargaanshoona walaayi gefela siinka lahaadi kuraa lahaadaasan haddii Ilaahay karaal nagad.
Laakiin halgankan insha Allah oo geedkan horeeyey madaxweynihii oo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Laftagareen horeeyey saraakiish maybo inta toban iyo askarta ciidankan horeeyey dadka maybo naftooda horyaalka ew in maybo ka dul qaadan cadowga maybo ka duuli deegaanada Koonfur Galbeed in maybo insha Allah ku dul qaadan maybo ya maybo diyaarin inta maybo aan surinyin ciidanka faraxsan geek maybo yani beert dadka la shaqeey jirtay ani maybo saaxiibkay muddo 10 sano ku dhow maybo ayaa wada shaqeeyni maamulkaas maybo ku wada shaqeeyni qaabkuna ku wada shaqeeyni iyo nidaamkii geekas la shaqeey geekan maybo wala meelyal maybo wal oo la aragahayo oo muuqdu hanaankii dowladeed oo maybo Koonfur Galbeed oo dhan oo la dhisaayo tumid orkasan la dhisaay yakhadka maybo la ku saari dad muwaadiniin iska sheegeen oo horeyn maybo wadankan qaladkan galeen iyo haddana qaladka maybo mar labaad maybo iyo mar saddex maybo galeen taasna markasta maybo oo wadanka la duluna dad difaac shay surnaay dad difaacay adowgay ka difaacay Geekan maybu aha sidii oo lambogda kaalin sagaade laakiin bilaabo burburkii Siyaad Bare ilaa hadda marba dada maybu aha hagalaay may raayso maybu lagu Baydhabo iyo Koonfur Galbeed lagu xoreeyay dadaha geekan maybu uni tookadan ata uni maybu roogna barin hoob unu maybu khadka bandadki kooy hoob laa xadguduba yowna sile maybu an ka jawaabo doon hoob ilaar. Horta waa la iska haysada macnaasha maybu ma may sheegidin waan nagad iyo may maarna ma sheegidin maybu muwaadinu hoob soo sax ay ku koyna langeeka diidilaay maybu ma jar, laakiin sidaas ku koy maybu si khaldan inuusan markoodan hayn mar lamaadan hayn inuusan markas maybu hawada dad shisheeye hawada oo isu ku burburi maamuladan Koonfur Galbeed ku burburi waa markii lamaad maybu iswalaadan suubiyow. Taasna haddii ma raayose qofka may faylowda in oo walbadan ka bardoo fayle casharo badan laha mari walbadan maybu ka bardoo fayle, laakiin hoob meeliyada kanagnagato waxyaabaha maybu oo adduunyada oo maybu adan kariyaas maybu yaa kamid ata geeka 80 sano jara wala geeka ma dhib male xilligiis maybu ah katabolay legacy iyo yal maybu laakiin xilliga maybu geeka Koonfur Galbeed oo maybu hana qaaday irka maraa burburiyay in la roog maybu mahayn. Marka Ilaahay maybu ka hanuuni maybu yalan usuul may raayose, laakiin halgankan insha Allah oo geekan horeeyey madaxweynihii oo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Laftagareen horeeyey saraakiish maybu anta toban iyo askarta ciidankan horeeyey dadka maybu naftooda horyaalka ew in maybu ka dul qaadan cadowga maybu ka duuli deegaanada Koonfur Galbeed in maybu insha Allah ku dul qaadan maybu ya maybu diyaarin inta maybu aan surinyin. Taasna insha Allah maybu maalmo maalmo kamid ah insha Allah maybu dhii doonto bilaar diba wadanka lagu xureey doono cadowgana may ka saari doono dadka maybu Digil Miriflaage oo may raayso qadiidan may raayso ka horkoysan ama may raayso cadowga maybu la jare Ilaahay hasan hanuuni maybu yalana una maybu mani baraata kay kor ashar cusub oo maybu meel laka dhigi ban lahayn un lay may raay may un lay log maynin qabto kor ama bug maynin qabto kor ashar cusub hoob dadku in la bardaan wal maybu gooniga maybu ma jaran wala maybu door ko sheeglu gure oo maarne oo wadankan weli sheeb doorshan galna ingeeg may raayso una sidii maybu ah oo laboratory oo kale maybu ninka tijaabi waxyaaba maybu ah weakness oo maybu no aragi maybu ah ya kamid ata mar kasta wadanka maybu ah dad shay maybu ah ya burburiye ya dhibaatee warnimiyo maysan lana hade walaa meel raayso mansab Ilaahay biye darajin Ilaahay biye, laakiin inaysan kuwaanta hutan waxyaabo noocan oo kale in marka dadka ummadin lisin adeega in kuwaanta to maybu insha Allah maybu ya yaan sheegan kan kale maybu saaxiibkii Carab iyo saraakiishis ha dhawaayana inaad geeg maybu halgankaada ka biirta iyada maybu hakin ku dhawaayana may rajaynaya inaad in isbeddel koy doonto maadaama magaalada ku koyti shalayna mayba maamulka kamid ahayd geega mayba walbadan ha ka aragtay in walbadan ku warbii doonto oo dhibaatada wadanka geeg taal mayba sheegi doonto insha Allah maybu ya maybu rajayna.
Cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaanan la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Galab wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walboo dunida kaga nooshihiin. Walaalayaal, sida la og yahay baa daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii lasoo dhaafayba waxay u diyaar garoobayeen, haddii Ilaahay idmo, sidii loo qaban lahaa degmada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dabcan la rabo in laga xureeyo dadkii kusoo duulay, kusoo gardarooday dowladnimadeenna, dhaawacay sharafteenna iyo midnimadeenna intaba. Haddii Ilaahay shacbigeenna meel walbay joogaan waxaan leenahay dareenkiinu ha joogo. Ilaahay idinkii xilliyada, saacadaha, maalmaha iyo gooraha soo socdaba, haddii Alla idmo, waa laga xurayn doonaa kuwii dalkeenna kusoo duulay ee dullaystay dadkeenna, haddii Ilaahay qadaro. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Dabcan waxaan arkaynay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah oo magaalada Xamar ka hadlay oo sheegay inay u yimaadeen inay doortaan guddoomiye baarlamaan, sida iyaguba ay sheegeen. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsana baarlamaan Soomaaliyeed inuu maanta ka jiro Soomaaliya guud ahaanba, sababtoo ah baarlamaanka wakhtigiisu waa dhacay, madaxweynaha iyo xukuumadduna malaha mandate ay ku shaqeeyaan, waxay ku joogaan xaalad iyagu ay abuurteen. Labadaba mandateku waa ka dhacay, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii sharciga ahaa ee unkanka dowladnimada ahaana beri horuu wakhtiga ka dhacay.
Ha yeeshee mudanayaasha saaxiibada nala ah ee reer Koonfur Galbeed oo laga doortay labada gole, iyagu xaq bay u leeyihiin wax allaali wixii ummadda Soomaaliyeed ay qabto inay la qabaan. Sida la sheegana mar dhowna la dooran doono guddoomiye. Annaga cid naguma tasho ama aan u dirsannay ma nooga wakiila inay guddoomiye noo doortaan haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, shacbigeeda iyo dowlad ahaanba ma laha. Waxaa laga yaabaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed inuu sheegay in uu wakiil kaga yahay dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cidaan usoo dirsannay, u wakiilannay, nooga wakiila ma jirto. Iyagu dee waxbaa dooran karaan, waxna waa diidi karaan, xaqay u leeyihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ku taagannahay wacadkii aan dadkeenna la gallay ee ahaa inaan ka dulqaadno dulliga iyo gumaysiga duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku soo qaadeen qowmiyad ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dowlad goboleed ahaanna jiritaankeena dowladnimo ay ku burburiyeen. Mar kalaan ku celinaynaa, cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaana la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaanna waxaan leenahay, walaalayaal, sida la og yahay baa dhowr bilood ka hor baa dadka reer Koonfur Galbeed duulaan lagu soo qaaday, la baabi'iyey dowladnimadooda, la baabi'iyey qarannimadooda, la isku dayay in jilbaha dhulka loo dhigo. Ha yeeshee taa waxaa diiday geesiyaasha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeenba u taagan inay dulligaas ka dulqaadaan dadkeena. Waxaan ognahay magaaladeennii sharafta banneed ee Baydhabo ahayd, horumarkii ka socday, dowladnimadii ka socday intaba inay istaageen. Waxaan ognahay nolosha reer Baydhabo ay cidhiiri ku jirto, la baabi'iyey dhaqaalihii yaraa ee lacag Soomaaliga ahayd, sidoo kalena lala dagaalamay jiritaankooda sidii ay nolol u heli lahaayeen. Waxaan mar laba aqbalaynin, shacbigeennana aan u sheegaynaa, cid walboo soo gardaraysata dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan leenahay taariikhda dib u raaca. Inta duulaan lagu soo qaaday Koonfur Galbeed cid ka guulaysatay, cid sharaf gooni ah ka gaartay ma laha. Iyagoo dulaysan wejigabax uu ka dhacay ayay ka laabanayeen cid kastoo kusoo duusho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa midabadeenna leh, luqadeennana ku hadla, laakiin lasoo isticmaalay oo lasoo adeegsada, waxaan leenahay Ilaahay idinkii waxaad mari doontaan duulkii idinka horreeyey ee lasoo adeegsan jiray meeshii ay mareen biidni illaahi tacaala. Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna waa ay xoroobi doontaa haddii Ilaahay idmo. Ballankan dadkeenna ka qaadnay, Ilaahayna la galnay, shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed aan u sheegnana marna ma baaqanayo. Baydhabana waa xuraynaynaa, Koonfur Galbeedna waa xoroobaysaa. Waxaanan xaq u yeelanaynaa sida dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somalilandba ay u diideen in la dullaysto, inaanan marnaba oggolaanin deegaanadeenna, dadkeenna in la dullaysto oo la yidhaahdo waxaan annagu idin qorro mooyaane xor ma tihiin, gob ma tihiin, isma maamuli kartaan. Horey aan u diidnay, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidaynaa Ilaahay idinka. Mar labaadii mar saddexaad dadka reer Koonfur Galbeed taageeradeennu waa inoo muhiim, garab istaaggeenu waa inoo muhiim hadduu Alla idmo. Baydhabana waa xoroobi doontaa goraha ugu dhow iyo xillada soo socda haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Baydhabo mar kalean ku celinaynaa, kuwa dullaystay xaafadihiinna, ka dhigtay dhufeesyada, guryihiinna burburiyey, doolaalka idinkugu yimid oon deegaanka idinla ahayn, ka saara xaafadihiinna, bannaanka isaga saara, ku mudaharaada, ka bixiya xaafadihiinna. Haddaad iska bixin weydaan, ballantii aan gallay oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay idinka saarayaan aan idinka la galnay, waa idinka saaraynaa, waana xuroobayaan, waana ka saaraynaa xaafadaheenna, magaaladana waa ka saaraynaa. Dowladnimadeennii, amnigeennii, kala dambaynteennii iyo gobonnimadeennana goordhow waa soo laaban doontaa haddii Ilaahay.